Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad culus dhexda ka taagan. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh diiday oo uu yasay beesha Jareerweyne, generaalkoodii oo markii horeba lagu eedeynayey in dowladdiisa ay ka dambeysay geeridiisa ama ay dishay. Haddana madaxweynihii uma tacsiyeenin, uma tegin, aaska kama qaybgelin ama salaada janaasada waa uu diiday. Sidoo kale taliya Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, isna aaskiisa kama qaybgelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhacay ama maxaa sababay inuu labadan sarkaal oo dagaalka Al-Shabaab kaalin weyn ka soo qaatay, meelo badanna soo xoreeyey, in madaxweynuhu uu tegi waayo? Waan eegi doonaa faahfaahin iyo falanqeyn ku saabsan, iyadoo la ogaaday hal arrin. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu ka qaybgeli lahaa aaska taliya Nuur Farey, laakiin hal arrin darteeda uga baaqday. Waan eegeynaa muuqaalkan. Soo dhawaada, meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhawaada. Marka haddii aanu ku bilowno, shalay waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar lagu kala aasay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Farey. Sidoo kale waxaa magaalada Jowhar isna lagu aasay, Allaha u naxariistay, Generaal Sheego Axmed Cali oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, inkastoo dowladdu ay dafirtay generaalnimadiisa. Marka labadoodaba shalay Muqdisho salaada janaasada lagula tukaday, kadibna Sheego waxaa loo qaaday magaalada Jowhar oo uu ku dhashay, halka taliya Nuur Farey, Allah u naxariistay, isna lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha oo dhan isagay hayeen, oo waxaa laga sugayey inuu ka qayb galo aaska saraakiishan. Weliba waxaa aada loogu saadaalinayey inuu ka qayb galo salaada janaasada iyo aaska taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Farey, oo dagaalka argagixisada waqti badan geliyey, nin geesi ahaa, sidoo kalena beesha Abgaal u dhashay ama madaxweynaha ay isku hib yihiin marka kor laga eego. Laakiin madaxweynaha waa uu diiday inuu ka qayb galo. Sidoo kale Sheego Axmed Cali kama qaybgelin aaskiisa iyo salaada janaasada halka lagula tukaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin ayuu uga baaqday, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Marka hore horta madaxweynaha isagaa amray in si deg deg ah loo aaso taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Farey, wuxuuna amray in aan farinjeerka lagu sii haynin oo la aaso sida ugu dhaqsiyaha badan. Dabcan waa war fiican oo markaasi madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ama amar uu bixiyey, baaritaanadana meel wanaagsan marayaan. Waa kiis kale, waan eegeynaa. Madaxweynuhu waxaa laga codsaday inuu kasoo qayb galo aaska iyo salaada janaasada ee taliya Nuur Farey. Wuu aqbalay. Shalay ayaana lagu aasay ama lagu aasayey magaalada Muqdisho, 10-ka Abriil ayay ku beegnayd. Madaxweynuhu isagu isku diyaariyey inuu kasoo qayb galo ayaa habeennimadii ama habeenkii ay soo gelaysay Khamiista, ehelka Generaal Sheego ayaa isku afgartay iyagana in la aaso generaalka, isla markaana magaalada Jowhar loo qaado meydkiisa. Dabcan Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud eedeymaa loo jeedinayey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu riixayey in isaga uu ka dambeeyey dilka ama dowladdiisa ay ka dambeysay dilka Generaal Sheego Axmed Cali, isla markaana dowladdu iyadu ay maxbuus ka dhigtay, horay si cadaalad daro ula dhaqantay, tacadi loo geystay, ugu dambeynna dowladda ay sumaysay ama iyada ay dishay. Marka madaxweynuhu kama tacsiyeynin marnaba Sheego Axmed Cali geeridiisa oo dowladdu ay ka aamustay. Madaxweyne Xasan Sheekhna maalmahan oo dhan beesha Jareerweyne iyo Soomaalida kale ayaa ku dhaliilayay siduu u maareeyey ama sida dowladdiisa ay u maareysay kiiska Sheegow Axmed Cali. Marka madaxweynuhu dabcan boogtaasi ayaa ku taalla oo weli calaamu su-aal ayaa dul saaran oo waxaa loo haystaa kiiskan dowladdiisa. Marka madaxweynuhu hal arrinuu iska ilaaliyey oo maanta dadka oo dhan ay markaasi ku qabsan lahaayeen, isagana fadeexad ka soo gaari lahayd, taasoo ah in qabyaalad ahaan ama qabiil ahaan Uu ula safto, Allah u naxariistee, Nuur Farey iyo ehelkiisa, sababtoo ah madaxweynuhu waa Abgaal. Ninka taliyaha ka ahaa qeybta ama taliyaha guutada 14-ka Oktoobarna, Allah u naxariistee, Nuur Farey, wuxuu ahaa Abgaal. Marka haddii madaxweynuhu uu ka qaybgeli lahaa aaska taliya Nuur Farey oo uusan tegi lahayn Sheego Axmed Cali oo janaasada lagula tukaday isbitaalka Digfer, ceeb weyn ayay noqon lahayd, sababtoo ah waa laba genaraal ama waa laba sarkaal oo dowladdan usoo shaqeeyey, isla markaana dagaalka Al-Shabaab kasoo qayb qaatay. Marka haddii mid uu tago aaskiisa, mid kalena uu tegi waayo, dabcan waxay noqon lahayd in madaxweynuhu fadeexad kasoo gaarto, isla markaana qabiil ahaan ama beel ahaan loo riixi lahaa. Isagoo taasi iska ilaalinaya ayuu diiday inuu ka qayb galo aaska Generaal Sheego Axmed Cali iyo sidoo kale aaska taliya Nuur Farey. Marka madaxweynuhu go-aankaasi ayuu qaatay, dad badanna way ku ammaaneen. Dad badan waxay soo jeediyeen iyagana aragti ah in madaxweynuhu ahayd ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabay in labada sarkaal meydkooda la geeyo si wada jir ah meesha loo yaqaano Masjidka Isbahaysiga Islaamka, halkaasina madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kaleba ay salaada janaasada kula tukadaan labada marxuum, kadibna midkan kale Jowhar loo qaado, midkan kalena Muqdisho lagu aaso. Taas xitaa madaxweynuhu ma samaynin, oo dabcan lama oga taasina sababta ay madaxtooyada u samayn weysay ama madaxweynaha. Laakiin madaxweynuhu waxaa cad oo muuqata oo aan la qarin karin inuu iska ilaaliyey eed u imaan lahayd oo ah inuu ka qayb galo janaasada iyo aaska taliya Nuur Farey, uuna diido ka qaybgalka aaska Sheego Axmed Cali oo hal maalin isku soo aaday ama shalay labadoodaba aaskooda uu ahaa ama ay ahayd. Marka Allah u naxariista dhammaantooda oo labadoodaba dadka Soomaaliyeed ayaa weli quluubtooda ay ku jiraan, kama go-in, waa la xasuusan doonaa. Waxay ahaayeen laba sarkaaloo muhiima, argagixisada ay ka cabsan jireen, deegaano badan ayay xoreeyeen, waa niman geesiyaal ah. Qof kasta ayaana looga baahan yahay inuu xasuusto, qalbiga ku hayo, sidoo kalena uu garab istaago una duceeyo labadooda. Marka wixii kale ee eed iyo markaasi eedeyn ah waa gooni, oo dowladda Soomaaliya haddii lagu eedeynayo inay ninkan dayacday iyo arrimo kale, waa mawduuc kale oo gooni ah. Laakiin annaga waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Sheego Axmed Cali iyo taliya Nuur Farey. Taliya Nuur Farey dabcan kiiskiisa baaritaano ayaa ku socda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay weli wadaa baaritaan arrintan ku aadan, oo waxaa loo badinayaa in Nuur Farey shirqo lagu dilay, isla markaana kiiskiisa waa mid xasaasi ah, meel wanaagsan ayuuna marayaa. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmayno wararkeena kale, nabadgeliyo.